Waxaan joogaa Buuhoodle, waxaan joogaa shir ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiin nooga timid Muqdisho. Waxaa isu yimid dad tiro badan. Aad iyo aad baan mas-uuliyiintaa shirka soo qaban qaabiya ugu mahad celinayaa. Mas-uuliyiintaas waxay noo keeneen inaynu midowno oo u midowno danaheenna dhammaanteen. Waa ka aqbalnay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka gobolladan dega Sool, Sanaag iyo Cayn inay midoobaan, inay u midoobaan maslaxadooda, inaynu danteena ka wada shaqayno. Shirka aynu qabanayno, insha Allahu tacaala, isagana inaynu u midowno. Shirkaasi shir isma gaar u leeyihiin maaha, shir maamulku gaar u leeyahayna maaha, shir cid kale dabada ka riixaysayna maaha. Waa shir aynu wada leenahay, taladiisana wada leenahay. Aynu isugu wada nimaadno, ajandihiisana waynu wada samaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa inaynu wixii inaga xumaadeena ku saxno, wixii inaga maqan ku raadino insha Allahu tacaala. Taasina saa weeye. Waxaan intaa leenahay, haddii lahayd intay taasi suuroobayso, wax allaala wixii dhaqdhaqaaqee jira iyo in meel la aadana waxaan leenahay hala joojiyo. Ciddii meel socotaana ha joogto, ciddii gaabinaysaana ha soo dheerayso. Danaheennana insha Allahu tacaala waynu u midoobaynaa. Annaguna waxaanu odayaal idinku nahay insha Allahu tacaala midnimo, waxaanu odayaal idinku nahay khayr. Xan meel laga sheegaana waxba tari mayso, ishaysi aanu isqabsano, garbaha isqabsanaana waxba tari mayso. Siyaasiyiinta waxaanu ugu baaqaynaa hadday wax dhalinayaanna inay waxay dhaliyaan, haddii aanay waxba dhalin karaynin oo hadda wax diyaara oo dhashay jirinna, talada aynu isugu nimaadno insha Allahu tacaala dhammaanteen. Siyaasiyiintana garbaha qabsan mayno, laakiin hadday damcaan inana jiidhaan waa saxaynaa, waa qabanaynaa, lana jiidhi maayo, garbahana iyo lugahana qaban mayno. Talada insha Allahu tacala waxaynu kala leenahayna way isu daynaynaa, wixii aynu wada leenahayna waynu qabsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu.